Madaxweynaha Soomaaliya ayaa khadka taleefanka kula hadlay Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, Madaxweynaha Kenya William Ruto, Madaxweynaha Tanzania Samia Suluhu Hassan iyo Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni. Hogaamiyaashan ayaa si wadajira u muujiyey taageero adag oo ku saabsan madax bannaanida, midnimada dhuleed iyo qarannimada Soomaaliya. Waxay sheegeen in aqoonsi kasta oo ka dhan ah dhul ka tirsan dal madax bannaan oo xubin ka ah Qaramada Midoobay uu yahay xadgudub cad oo kasoo horjeeda Axdiga Qaramada Midoobay, mabda'a Midowga Afrika ee midnimada dhuleed iyo qawaaniinta caalamiga ee hagaya xiriirka dowladaha. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegtay inay sii wadi doonto wada tashiyada caalamiga, iyagoo doonaya inay xoojiyaan tallaabooyinka laga maarmaanka u ah ee ku aadan dhammaan dariiqyada sharciga, diblomaasiyadda iyo siyaasadaha caalamiga si loo difaaco madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Ururada ay ka wada tirsan yihiin waddamadan ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay ku cambaareynayaan aqoonsiga Israel ee Soomaaliya, iyagoo si wadajir ah ugu tilmaamay tallaabo sharci darro ah oo ka hor imaaneysa qawaaniinta caalamiga ah.